Dadkii dhowaan ka barakacay degmada Qandala ee ka tirsan gobolka Bari ayaa waxaa la gaarsiiyey deeq raashina, taasoo isugu jirta raashinka noocyadiisa kala duwan, waxaana deeqdaasi ugu deeqday hay-adda Bisha Cas ee laga leeyahay waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta. Ku dhowaad 1000 qoys oo isugu jira dad masaakiin iyo kuwo dhowaan ka barakacay degmada Qandala ee ka tirsan gobolka Bari ayaa waxaa deeq raashina gaarsiisay hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta. Deeqdan oo isugu jirtay bur, bariis, sonkor, saliid, baasto iyo caano ayaa waxaa goobta lagu qeybinaya goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Puntland, maamulka degmada Qandala iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta. Axmed Siciid Qolombi oo ku hadlayay afka hay-adda Bisha Cas ayaa ugu horeyn ka warbixiyay deeqdan waxa isugu jirto iyo dadka ay ugu talagaleen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca hay-adda Hilaal Axmar Imaaraati oo maantay mucaawinada tan ugu tala gashay inay gaarsiiso degmada Qandala, oo sida ay la soconay waxaa weeye bil ka hor la qabsaday, kadibna ciidamada Puntland ay halkaas shaqo adag ka qabteen, ay ka saareen ciddii qabsatay. Mucaawinadan ay ugu talagashay Hilaal Al Axmar Imaaraati inay gaarsiiso degmada Qandala ayaa waxaa loogu talagalay 1000 qoys oo ah dadka degmada degan iyo nawaaxigeeda. Mucaawinadan ayaa waxay ka kooban tahay bariis, sonkor, baasto, caano iyo waxyaalaha kale oo lagu karsado. Mucaawinada tan ma aha markii ugu horeysay ee Hilaal Axmar ama dowladda Imaaraadku ay soo gaarsiiso mucaawino dowladda Puntland. Dhowr goor oo horaa jira, mana noqonayso tii ugu dambeysay. Waxaa weeye waa wadi doonaa.
Cabdirasaaq Nuur Cumar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Puntland, iyo Jaamac Maxamed Quurshe, guddoomiyaha degmada Qandala ee gobolka Bari, oo dhankooda goobta ka hadlay ayaa sheegay in deeqdan ay u baahnaayeen dadkii dhowaan ka barakacay degmada Qandala ee gobolka Bari, waxayna sidoo kale u mahadceliyeen mas-uuliyiintii ka socotay hay-adda Bisha Casa.
Haddana muxuu ahay hay-addii ugu horreysay ee wax keenta, meeshtan keenta, wax raashina keenta oo dibadejin u samaysa dadka u samaysa, aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaana leeyahay sii wad hawshaada aad sii waddo. Kuwa kalena waxaan leeyahay oo kaleeto hay-adaha kale maqanna waxaan leeyahay ku dayda walaalihiina oo dadkaan muxuu ahay dhiban oo ka qaxay magaalada inaad wax la soo gaartaan baan idinka baahan yahay.
Sidaa ogtihiinba degmada Qandala waxaad ogtihiin in Daacish ay qabsatay bili aan soo dhaafnay. Kadib markii laga xoreeyay dadka dib ay ugu soo laabteen, dibadejin ay dadkii u baahan yihiin. Waxaan leenahay maantay halkan raashinka lagu qaybinayo waa raashinka ugu horreeyey. Waxaan rabnaa in ay ku daydaan hay-adaha kale, hay-adaha dowladdu, sidii dibadejin dadka loogu samayn lahaa.
Degmada Qandala ee gobolka Bari oo dhowaan laga saaray kooxo taabacsan ururka Islaamiga ah ee Daacish ayaa waxaa hadda si rasmi ah gacanta ugu haya ciidamo ka tirsan Puntland, waxaana dadka deegaanku ay bilaabeen dib u soo noqoshada guryahoodii.